Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alaa ucallimka, maku baraa ducaaan duco, idaa kaana calayka dushaada, in kaana calayka dushaada hadduu ahaaday misla Uxudin oo kale dahaban oo dahaba, waaye yaqdiihi illaahu canka, ilaahay uu kaa gudayo.
Ma ku baraa duco haddii aad akhrisato dayn kasta oo lagugu leeyahay ay kaa gudmayso? Dayn kasta, wax allaala waxay rabta ha noqoto, ducadan haddaad akhrisato dayntaasi way kaa gudmaysaa. Malaayiin doolar ha lagugu lahaado, boqolaal kunoo doolar ha lagugu lahaado, boqolaal doolar ha lagugu lahaado, wax kastay taaba, ma ku baraa duco haddaad akhrisato waxaasoo dhan ay kaa gudmayaan oo Ilaahay uu kaa gudayay subxaana wa tacaala? Dabcan jawaabtaadu waa haa, loona laaba maayo, waa haa, soo maaha? Soo dhowaaw, ha dhaafin ducadan. Waxaa laga yaabaa in lagugu leeyahay deyn, deyntaasna si aad u guddo aad weysay, yacni xoola yaraantaada awgeed wax aad ku guddaad weysay, xoolaba ma haysatid, lacag ma haysatid aad ku guddo. Wax kaa gudo ma rabtaa? Ducadan akhriso oo laasimo, markasta akhri. Warkayaana kugu badin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa intaa dhahaya saxaabi ka mida saxaabadiisa. Bal qisadii saxaabigan soo martay iyo nebiga waxa uu kala kulmay iyo waxa uu ku yidhi in yar ila dhegayso.
Mucaad ibnu Jabal waaye nin yahuudiya ayaa dayn ku lahaa. Markaasuu ku qabsaday dayntii oo mar la arka wuxuu le markuu arkaba ware sii dayntaydii. Ay maalin jumca ayaa soo gashay. Marka Mucaad binu Jabal gurigiisii buu iska fadhiistay oo gurigiibuu ku dhuuntay. Walam yakhruj ila aljumcati, jumcadiiba uma soo bixin maalinkaas. Falamaa faraq, mar haddii dayn lagugu leeyahay oo yacni nin qariima inuu ku qabsado waa ka yaabaysa, jumcadii jumcadu way kaa dhacaysaa mogta, deeba lagugu dhegay nab masaajidka markaa tagto ay seed yeeli hade waay jamaacana ma xaadiraysid, waay jumcana ma xaadiraysid, wujuubku waaba kaa dhacaya de. Ay xali meesha dhib baaba kuu yaala sooma hade. Falamaa faraqa nabiyu sala allahu calayhi wasalama minha, jumcadii markuu nabigu ka baxay, lam yara Mucaadan, Mucaad muusan arag, ishiisa kuma dhicin. Falamaa kaana min alqadi, berri markii la gaaray, waa maalinkii sabtida ahayd, jaaa Mucaadan, Mucaad baa nabiga u yimi. Faqaala lahu lmustafaa, nabigaa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, takhallafta can iljumca, oo jumcadii xataa ma ka hartay, maxay tahay, kuma ana arag shalay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, calaya daynun fulaan, yani dayn baa dushayda ahaatay lifulaan alyahuudiy, ninkaa yahuudigaa dayn igu lahaa. Walam yakun biyadii shay-un, yacni wax aan gacanta ku hayana ma jiro oon daynta aan ku bixiyo. Fakhiftuhu, kaas baan ka cabsaday oo kaasaan ka dhuntay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alaa ucallimuka, maku baraa ducaaan duco, idaa kaana calayka dushaada, in kaana calayka dushaada hadduu ahaaday misla Uxudin oo kale dahaban oo dahaba, waaye yaqdiihi illaahu canka, ilaahay uu kaa gudayo. Faqaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg buu rasuulka ilaahayo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhahdaa: allahuma faarija alhami wa kaashifa adurri wa mujiiba dacwati almudari raxmaan addunya waalaakhirati waraxiimahuma, irxamnii fii qadaa'i dayni raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak. Sidaa dhowe ducadaa ku ducays: yaa faarija alhami, murugta allihii faydayo, wayaa kaashifa dur, dhibka allihii faydayo, wa mujiiba dacwati almudar, midka la dhibaato geliyey baryadiisa ilaahayga ajiibayo. Ama yujiibu almudara idaa dacaa baa ilaahay leeyahay. Ninka yacni la dhibaato geliye dhibaataysan, yacni yaa ajiiba, axadka ajiiba waa kumo? Yacni markuu ilaahay baryo wey. Waayo wayakshifu soo oo xumaanta yani yaa faydo wey, waxa dhibkaa yaa faydo? Ilaahay un wey. Marxaban. Raxmaan adunyaa, yaa raxmaan adunyaa, yani adduunyada ilaahayga kii naxariistiisa oo camimta u naxariisanaya, walaakhira, aakhirana naxariistiisa, waraxiimahumaa. Ayahay irxamnii, ilaahow ii naxariiso oo fii qadaa'i dayni, dayntayda gudideeda, raxmatan naxariis, tuqniinii aad iiga kaafinayso, bihaa iyada, can raxmata man siwaaka, axad kale naxariistiisaba aad iiga deeqayso o iiga kaafinaysaba. Qaala Mucaadun wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: fawaadamtu, waan daa'imay, calaa hada, calaa ducaa'i, waayo faqudiya canii daalika, dayntii waa layga guday, ilahay baa iga bixiyo dayn.
Ducadan haddii aad daa'imto oo aad mar kasta akhrisato, salaad kasta dabadeed aad akhrisato, subax kasta iyo galab kasta oo kuu soo baxaba aad akhrisato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kaa gudaya, oo nebiga sala Allahu calay wasalam ayaa noo sheegay, saxaabigan jaliilka ahna way ka gudantay. Marka qof kasta oo jecel in deynta lagu leeyahay Ilaahay uu ka gudo ha akhristo. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad ka faa'iiday. Sidoo kale la wadaag walaalaha oo gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.